Meelahay kasoo jeeda loo celin waa Raxweyn. Raxweyn haddaana loo buushashka ay ka dhisteen, maxaan ku dhahaye, afka hore ee Ex Control ilaa iyo Afgooye ay ka dhisteen, haddaanan laga tarxiilin oon buushashkaasay dadka cagaf cagaf la marin oo dadkaas Baydhabo iyo meelahay kasoo jeedan loo celin, wallaahi oo billahi watallahi inay nabad ka dhicinin. Waayo, ninka Daaroodka ah wuu soo galaa, buusha kuu seexanaa. Ninka Eelayga, labada dadka qarxiya waa labadaas qabiil. Haddaanan Muqdisho laga tarxiilin, wallaahi oo billahi watallahi nabad la helaynin. Ama Raxweyn, maxaan ku dhahay, waa Raxweyn. Raxweyn haddaana loo buushashka ay ka dhisteen, maxaan ku dhahaye, afka hore ee Ex Control ilaa iyo Afgooye ay ka dhisteen, haddaanan laga tarxiilin oon buushashkaasay dadka cagaf cagaf la marin oo dadkaas Baydhabo iyo meelahay kasoo jeedan loo celin, wallaahi oo billahi watallahi inay nabad ka dhicinin. Waayo, ninka Daaroodka ah wuu soo galaa, buusha kuu seexanaa. Ninka Eelayga, labada dadka qarxiya waa labadaas qabiil. Haddaanan Muqdisho laga tarxiilin, wallaahi oo billahi watallahi nabad la helaynin. Ama Raxweyn, maxaan ku dhahay, buushashka ay kaa ag dhisteen, waayo Baydhabo adiga ma noolaan kartid, xataa wariirigaa ku cunaa, hal habeen ma seexan kartid. Sababta adiga Raxweyn ay buush kaaga ag dhistay gurigood ooga soo tageen maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Aniga waxaan qabaa dhibaato dadka geysanaya waa Raxweyn. Raxweyn waa in laga tarxiilaa Muqdisho. Buush kuma lahan, guri kuma lahan, ganacsi kuma lahan. Waxaan ku dhahay maryaha baatiga la jarjaray bacaadlayaasha intuu kasoo qaado gaarigacan ku wareejiyaa, habeenka bajaajo kuu raacaa, afka hore waxaan ku dhahay oweedow kuu seexana, subaxdii wuu ku qarxinaa. Dhibaato aan kuwaas ahayn, waayo naftiisa iyo $50 naftiisa, maxaan ku dhahay, raqiisan. Naftiisa wuxuu ka jecel yahay inuu $50 hooyadiisa iyo aabihiis u reebo, asna isqarxiyo. Raxaweyn
Hadda wixii meeshaan galay kulligood Raxanweyn waaye, hal qof oo qabiil kala ma jiro.
Aniga waxaan ku dhahay aqligan siyaasadda dadka wax lagu baabinayo Daaroodaa soo sii, dadka waxa qarxina waa Raxweyn. Labadaas ama la iska fogeyn karaa. Weligiin Hawiyow inaadan baabi'aysin, hal qof laydinkama reebayo. Taas la socdo.
Walaa maanta Xadiisa sheegaysaa, walaa maanta xadiisa sheegaysaa walaa.
Aniga waa idin sheegay, aqli waa inay yeeshaan dadkan. Buushashkan waa in la dumiyaa. Buushashkan waxaan ku dhahay afka hor war aniga Muqdisho waxaan ku dhahay waxaan tagay, maxaan ku dhahay, samarka horan fasax u tagay. Waxaan ku dhahay afka hore Ex Control ilaa iyo Afgoy buusha ka dhisan, Raxweynaa degan. Subaxdii waxaan ku dhahay mooto kuusoo raaca, bajaajo kuusoo raaca, way lugeynayaan, way guurayaan. Aabbaha, wiilka, odayga, habarta, hal qof guri loogama tagayo. Qaar waa lasoo way soo tuugsadaan, qaar dharkay soo dhaqaan, qaarna way isku qarxinayaan. Raxweyn haddaanan laga tarxiilin, wallaahi oo billahi oo tallaahi inaan nabad la helaynin. Haddii nabad in la rabo, buushashkaas hal la
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Way nag naglaynaysaa, way nagnaglaynaysaa. Waa fahmi kartaan siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ku hormarayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qol mugdi ah ayaa lagu xidhay, korontada waa laga goostay, mukayfka waa laga goostay. Saacada ka badan 30 saacadood markii keligii qol uu ku xidhnaa ayaa markii ugu horraysay xalay toole loo oggolaaday inuu nal arki karo, isla markaana saaxiibbadiisii isagu la socday ay is arkeenba. Howlkii la keenay xalay cashadii wuu yaabay. Waa markii ugu horraysay Madaxweyne Xasan Sheekh Garowe markuu tegey ee uu arko meel acid leh oo dad ay isugu yimaadeenna uu yimaaday. Maantana waxaa xigtay in la yidhi annagu haddaan nahay Puntland, dowladnimadeenna, wasaaradaheenna ayaan ku soo tusaynaa, waana la soo tusaayay. Waad aragteen madaxweynaha markii uu ka degay meesha, Siciid Cabdullaahi Deni, ninkaasi nin naxaya maaha, ciidamuu u diyaarsaday. Xasan Sheekh Maxamuud haddee ma isagaa ilaalo watay? Isagoo shibiluu meesha tagay, waad ogtihiin. Hal nin oo brotocoola daba joogo iyo dhowr qofaa la socday. Wasiirka arrimaha dibadda oo aan rajaynayo inuu Majeerteen yahay, Uuna ka sii yahay Cismaan Maxamuud ayuu watay, si Cismaan Maxamuudka, ilan Deni Cismaan Maxamuud uu u dhashay, uu ugu jebiyo. Welibana ninkaasi iyo Deni mucaarad bay isku ahaayeen inta la og yahay. Marka madaxweynaha markuu ka degay Garoowe, soo dhoweyn fiican looma samaynin, markhaati baa ka wada ahaydeen. Kadibna maxaa ku dhacay? Marka raggii la socday iyo isaga waa la kala ilaaliyey. Askaraa ku soo baxday, isagana qolaa la gashaday. Raggii la socdayna waxaa macnihii la kala geliyey qolol. Nimayow, ma qayishaan? Qof walba meel gooniya lagu xiray. Xaqiiqa waay warkaan idiin sheegay. Ma qayishaan? Haa, okay. Wakhtiga qaadka marka la gaaro, qof walba qolkiisaa loogu geynaya. Xasanna qolkiisuu ku jiraa. Ragga hadda macnihii Xasan Sheekh la socday waxaa laga yaabaa muuqaalkayga inay daawanayaan ama dad yaqaana inay daawanayaan. Waraysta oo weydiiya, waraysta oo weydiiya, way kuu sheegayaan in xalay ka hor iyaga iyo Xasan Sheikh aanay is arag, iyagana aanay is arag. Qof walba meel gooniya lagu xiray. Farsamadan Ruushka muu ka keenay? Ma Etoobiya macnihii shaxdan u soo dhiibtay Siciid Cabdullaahi Deni? Ma naqaano. Adiga bulsho raydan la kulmaa iyo sheekadaasi xagga iska dhig. Xasan iyo ragga la socda xalay is arkeen markii ugu horraysay markay ka degaayeen. War isugu dad iska warqaba maba ahaynba. Nin walba qolkiisaa cuntada loogu geynaayey. Haddii qaad uu balwad leeyahay ama sigaarna waa loo geynaayey. Xasan Sheekh Maxamuudna Deniyaa qol ku xidhay. This is not joke. Arrinkaasi aniga waa ka xumahay shakhsiyan. Aniga haddaan ahay mucaarad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud anoo ku ah, sida loola dhaqmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, wallaahi waa ka xumahay, waan ka xumahay. Wax la qaadan kara maahan. Ilaan qofka haddii xataa mucaarad aad isku tihiin, gurigaaga hadduu kugu yimaado, Soomaalidu dhaqan bay lahayd, Soomaalidu dhaqan bay lahayd. Hadda imaanshihiisii shacab ha ku bannaan baxaanu, Xasan Shabaab ha dhahaanu, Xasan ha naga baxa ha dhahaanu, wax bal ha sheegaan. Laakiin macnihii madaxweynaha iyo raggii koobnaa ee la socday in nin walba qol lagu xidho oo macnihii aysan is arkin xalay ka hor, maxaa marka lagu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud markii qolka lagu xidhay? Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku yidhi: "Qolkan ma ka soo baxaysid ilaa iyo afar aniga ii gaar ah qalinka ay igu duugtid. Annaga afar oo noo gaar ah qalinka ilaa aad noogu duugtid bannaan ma jiro." Afarta waxaa ka mid ah Puntland in ay heshiis la geli kartay waddamada shisheeye. Taasna waxaa sameeyey isla Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore markuu madaxweynaha ahaa. Isagaa yidhi: "Imaaraadka heshiis waa la geli kardhaan, dekadiinnii waa ka iibsan kartaan." Somaliland sidoo kale lacaguu kaga cunay, 200 milyan bay ku qaateen. Haddaba heshiiskii isaga ah Farmaajo markuu yimaaday, arrimihii dibadda oo dhan Nabad iyo Nolol way soo xireen. Nimankan la leeyahay Nabad iyo Nolol waa maafiya aqoon leh, Damul Jadiidna waa isbaaraystayaal jaahileen ah, saan idiin sheegay. Marka Farmaajo 5-tii sano ee uu joogay oo dhan, Puntland dowladda dhexe way baadi jirtay markii hore. Farmaajo hortii nimanka Abgaal ama Hawiye ee saaran waa la handadi jiray. Khayraadka dalka intaasaan rabnaa hadday dhahan, haddii kale waa goosanaynaa bay dhahayeen. Waxooda waa la siinaya, way baadi jireen. Dowladdaan ka baxaynaa, hooyadii federaalkanna. Laakiin Farmaajo markuu yimaaday, waxaase ma jiraan uu yidhi. Waa tii Deni dhaqaalihii ay xaqa u lahaayeen ayaa xataa ma arkayse waxaa la yidhi: "Shaygaan idin siino risiidkiisa noo keena." Shirkadda markaad lacagta a ka qaadatid ama qolyahan sooshaalka ah waxay ku dhahayaan: "Lacagta aan ku siinay Waxaa soo gado marka hore, markaasaan ku siinaynaa resiidka noo keen caddayn. Macnihii dowladdii Farmaajo sidaasay ku samaysay Puntland. Dibadda inay heshiis la gashay iskaba dhaaf, ma la geli karin. Waxay dhaheen marka albaabkaasi waa inaan noo furtaa, ha waa inaan heshiis la geli karnaa dowladda annaga aan rabno. Adiga dana gaar ah afar qodob oo macnihii boobka iyo khayraadka ku suntan ka hadal ma lehan. Horta taa kuwaasi qalinkaa ku duugay. Jaadka reerkaaga aad u xidhayna kiilowgii $4.5 saaranna iyadana shuraakaan ku noqonaynaa. Shuraakadan annaga keliya maahane, maamul goboleedyada waa loo qaybinaa. Deniyaa dhahay adda ogow, maamul goboleedyada waa in loo qaybiyaa maciishadda faa'iidada qaadka soo gelaysa. Almost 800,000 iyo $1 milyan baa maalintii lagu qiyaasaa. Lacagtaasi daily waa in la qaybsadaa khayraadka dalka waay, daroogada xataa waaya. Aadanow, video waxaan ku hayaa wiil may ah Xasan Sheekh ii soo dir. Isku soo wada duub, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo qolka mugdigaa ku jira, xitaa derbiga waxa ku dhegdhegan iyo sawirka aanu arki karin, korontadii AC-ga laga goostay, qolkan kama baxay sidaa la yidhi, iftiinna ma arkaysid, saaxiibbadaada kula socday xataa ma arkaysid, bulsho rayid iskaba dhaaf. Shuruudaha aan wadanno waxaa ka mid ah la yidhi, ra'iisul wasaaraha adiga aad soo dhoodhoobtay oo meesha aad keentay taladeenna kama go'do, Daaroodna macnihii dusha uma ridan karo, waa inaad meesha ka erisaa shuruud la'aan. Xamse Cabdi Barre waa rikow. Dee dowladda adeer waxbaa la isku darsaday. See weeye, see weeye? Annagu waxayagu waa inaan la imaanaa qofka aan imaannaana matalaya. Haddaan baarlamaankii la imaanay, waa inaan la imaanaa kursiga sarana power sharingka qofkaan annagu leenahay. Jamaal Siciid Cali wuxuu leeyahay aflagaadada hala dhaaf, waa sax. Ra'iisul wasaaraha shuruud la'aan eri, qofaan annaga wadanaan keenaynaa. Midda labaad, ninka wasiirka arrimaha dibadda aad u magacowday oo aad leedahay Majeerteen buu matalayaa, Cismaan Maxamuud, ma annagaa soo qorannay? Annagu sow qaran ma nihin? Sow hooyadii federaalka ma nihin? See weeye? Isagana waa inuu daaqadda ka baxaa. Golaha wasiirada aad dhistayna sideeda waa in aad kala dirtaa. Waxba kama jiraan. Balcan Baacuuri hadda iyo koowaa laga tashan. Yaa ka tashanaya? Puntland saamigeeda way la imaanaysaa, magacyada iyadaa soo qoranaysaa. Galmudug iyadaa soo qoranaysaa. Hirshabeelle iyadaa soo qoranaysa. Kismaayo iyadaa soo qoranaysa. Baydhabo Mayland iyadaa soo qoranaysaa. Sidaa ma yeeli kadhaa mise ma yeeli kadhid? Golaha wasiirada hadda dhisan waa kala diraysaa. Waarikow waa diraysaa. Golihiisa wasiirada waa baabi'inaya. Adeer, inaan sidaa u dhaqanno dastoorkay ku taallaa. Dastuurka federaalka ayay ku taallaa baa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii sidaas aa yeeli weydid, natiijada ka dhalanaysaa waa maxay? Intana Balcad ma soo gaari kartid oo ma soo dhaafi kartid. Dowlad gaara waayo, dalku waa federaal. Intana Ex Control Afgooye ma soo dhaafi kartid. Adiga Muqdishaa dhuudhuumashow ku dheelaysaa ayaa la yidhi, oo aadan ka wada talin doonin. Waa caasimaddii dalka dee, caasimaddii dalkana waanu wada leenna adeer. See weeye? Kuwaana waa dowlado gooni ah oo xuduudo leh oo la garanayo. Xasan Sheekh Maxamuud saasaa lagu yidhi. Yaa dhahaya? Siciid Cabdullaahi Deni. Xasan, Waagaa ku baryey. Wuxuu isweydiiyey dastuurkan oo Faroole iyo Gabre iyo Meles Zenawi ay qoreen, walaalow, macnihii maxaa horta aad u oggolaateen markii hore? Ilaan dastuurka federaalka Soomaaliyeed marka aad fiirisid waxaa weeye lug bay ku lahaayeen soomaan Meles Zenawi iyo shalay, laakiin way ku faraxsanaayeen Xasan iyo waa tii Jigjiga ay ka dhaantaynayeen, ay dhahaan Jigjiga Soomaali ma ahan. Waa kaa. Marka war yaanan kugu daalin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shuruudihii qaybo ka mida ayuu fuliyey, wuu saxeexay. Qaybana wuxuu yidhi wakti hala isiiyo, way dhiman yihiin. Sida macnihii in isaga iyo danaha gaarka ee Deni khayraadka la wada boobo, kaasi qalinku ku duugay. Xasan boobidda aadu ugu fiican yahy. Waxaa kaleetoo lagu yidhi safaradii aad dibadda ku aaday, siddeeddii safar ku dhowaad 10kii safarna wax kama jiraan waay. Safaro madaxweyne uu safray ma ahane, waxaa weeye waa safaro qof shaksi ah iska dalxiis tegey oo soo dhaqleeyey oo ma arkayse faamilkiisii macnihii iska watay, sidaasay xisaabsan yihiin baa lagu yidhi, isagoo qolka mugdigaa ku jira. Marka shuruudihii qayb waxaa weeye wixii ganacsi iyo boobisa wuu saxeexay, wuu oggolaaday. Inta kalena wuxuu yidhi bal dib aan uga munaashaqoonno, laakiin war murtiyeed aan soo saarno si igu sawirtaydii ay u shaqayso. Aniga hadda ka hor waxaan kuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Puntland igu sawiruu u tegey iyo munaafiqad inuu maamul goboleedyadana majeerteenka inuu ka xalliyo, igu sawirna inuu sameeyo. De ma arkayse hooyadii federaalkanba u tegey. Waxaan sheegay sawirka Soomaaliya $5, $7 baa footada lagu tagaa, laakiin 1.5 milyan buu sawir u dhiibtay aan ku dhahay, yani inuu isku soo sawira meeshaas. See loo gala marka bahdelka cashadii xalay markii la keenaayey madaxweynaha, horta dad badanna looma yeerin, waan u wada jeednay. Xaggee la fariisiiyey kursigii maalintii Heritage? Ma taqaanaa, isagoo shacab ah oo madaxweyne aan ahayn Garowe lagu qaban jiray Heritage shirkii la dhihi jiray, kursigii la fariisiyey baa haddana la fariisiiyey. Barrey bartii bay fadhiday, waxba ma kala duwan. Isagoo hadda madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed ah, kursigii ku aadanaa meesha dahabiga ah lama fadhiisin. Gadaal haddaan ugu noqonno, Farmaajo wuxuu tegey Galmudug, wuxuu tegey Baydhabo, wuxuu tegey Puntland Garowe. Intuba cajaladda markaa ku noqotid, Galmudug markuu tegey Dhuusamareebna kursigii dahabigaa loo banneeyey, kursigii Qoorqoor uu ku fadhin jiray isagaa ku fadhiistay, sawirkiisana koruu surnaa, kan Qoorqoorna dhinacuu surnaa. Qoorqoor wuxuu la fadhiistay qaybta dowladdiisii, golihiisa wasiirada, laakiin meesha waxaa guddoominayay kursiga sare Farmaajo, ise waa isku diidannahay. Baydhabo la kadaalika, kursiga Lafta Gareen uu fadhiisto, Lafta Gareen uu kacay, gees xukuumaddiisuu la fadhiistay, Farmaaja kursigii madaxweynaha ku fadhiyey, sawirkiis koruu suran yahay, kan Lafta Gareenna dhinac waayahay. Ee Puntland markuu tegey Farmaajo, Siciid Deni oo madaxweyne ah, Siciid Deni geesuu fadhiistay, xukuumaddiisuu la fadhiistay, kursiga dahabiga waxaa ku fadhiistay Farmaajo, korna waxaa surnaa sawirka Farmaajo iyo sawirka Deni. Hadda xalay Xasan Sheekh Maxamuud xaggee la fariisiiyey? Waa madaxweynihii federaalka. Kursigii dahabiga ahaa yaa ku fadhiyey? Ma Madaxweyne Xasan Sheekhaa ku fadhiyey mise Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni? Maxanay brotocoolka xataa Xasan Sheekh wuu ka dhintay, qof walba meeshuu isdhigaa la dhigaa, lax walba shalarkii ay isdhigtaa lagu bireeyaa. Haye, sawirkiisii ma dheganaa mise ma dheganayn? Aniga ma aanan arkin sawirka Xasan Sheekh Maxamuud oo derbiga dhegsan ilaa hadda ma arkin. Madaxtooyadana dhowr sawiraa laga soo qaaday, sawirka Deni unbaa weyn oo meesha dhegsan, mise been aan sheegaynaa? Waaye, Xasan waxaa la fariisiiyey Meeshay ahayd Siciid Deni inuu fadhiisto ayaa la fadhiisiiyey. Waa kuu sheegay Heritage hadda ka hor markuu tegi jiray, meeshii la fadhiisiiyey isagoo shacab ah sidii oo kalaa la yeelay, geesaa la fadhiisiiyey. Galdhow ma taqaanaa? Mayga wuxuu dhahaa galdhow, cunug hooyadii laga soo qaaday ama la furay oo loo dhiibay, ma aragtay, eedadii aabbihii qaba. Carruurta kale lamid maahan inta badan. Odayga markuu maqan yahay baahiyaa lagu dilaa, meel buusbuusaa la seexiyaa, la fariisiyaa. Odayga marka safarkiisa uu soo dhowaado, Soomaalidu safar bay u badnayd, socdaal baa waxaa afka loo marmarinaya subag. Odayga markuu yimaado wuxuu is leeyahay cunugaas oo subag afka macnihii ka leh wuu dheragsan yahay, uu isleeyahay tabcaan waayo, macluul waayo. Ha, maxaa loo yeela? Odaygan markuu yimaado ha u maleeyo cunugaaga waa loo roonaaday oo macnihii si xun looma gelin oo cunsuriyad laguma samaynin. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii sambaatigeeday ka diyaarsanaysaa, cunugiina uu dhimeeyey, mana hadli karo. Marka madaxweynaha saasay u galeen, buusbuusay geeyeen. Waad u jeedeen xalay oo kaamirooyinka markii ugu horreysay meel acid iyo nal ka baxaya xalow arkay Xasan Sheekh. Inta ka horraysa isagii saaxiibadiisa qololaa lagu kala xidhay. Waay, arrinkaasi xataa Aadan Madoobe, Xasan waxa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay Aadan Madoobaa qaadan waayo. Aadan Madoobe xataa macnihii Aadan Madoobe markii guddoomiye baarlamaan loo doortay oo doorashadii madaxweynaha ay dhiman tahay, soon in lagu jiraan u malaynaa, Rooble ayaa u dhuuntay goor makhriba. Markuu u dhuuntay wuxuu damcay Rooble inuu ku fadhiisto kursigii guddoomiyaha baarlamaanka, ilen meesha anaa madaxweyne ka ah buu matalayay Rooble markaasi. Laakiin Aadan Madoobe brotocoolkiisaa u diiday. Waxaa lagu yidhi, saaxiib, xalay laga bilaabo, laga soo bilaabo dalka waxaa madaxweyne ka ah Aadan Madoobe, adiga way kaaga dhammaatay meesha, la fadhiiso. Ma arkaysa golaha wasiirada kursiga weyn Aadan Madoobaa ku fadhiistay, waa la og yahay. Rooble waa loo diiday. No, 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 mayaa la yidhi, xagga fadhiiso adiga. Markii ugu horraysay safka wuxuu la galay golihii wasiirada iyo ayuu la fadhiistay. Sawirkaasi Googleka hadda haddaa gashaa waa ka helaysaa. Marka adduunka protocol baa jira. Marka Aadan Madoobe wuxuu diiday Xasan Sheekh Maxamuud inuu majeerteenka addoon u yahay. Meeshaasaa ka aragtaa, waa addoommadii Cali Yuusuf. Taariikhda weligeed cibar soo noqnoqdo oo wax ku baro wa. Dadkan majeerteen meeluu ka dhawaaqay kama hadli karaan. Baraawa unukaale way dhahayaan, kan unukaale way dhahayaan, laakiin meel majeerteen see weeye uu ka soo yidhi hadal ma leh. Shabeel baa i koray, ma dhuusin, been wey, waa la kala weeye meesha. Marka madaxweynaha war murtiyeed aan soo saarna markuu yidhi qaybna way noo dhiman tahay, war murtiyeedka maxaan sheegnaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi wixii dhacay way dhaceen, isqabashadeennii waxeen oo dhan way soo dhammaadeen, xalay dhalay aan ka noqonno. Deni wuxuu yidhi goormeen xalay dhalanay annaga? See weeye, ma annagaa xalay dhalanay? See weeye, waad ma gafaysaa, annagu xalay ma dhalana la yidhi Xasan Sheikhow, horaan u dhalanay. Waxaan toosaa loogu heshiinayaa ama waa lagu kala tegayaa. Shuruudda Xasan Sheekh Maxamuud la hordhigay waxaa ka mid ah in heshiiska Masar aa la gashay aa ka baxdid. Marka aan kula heshiinayno waxaa weeye heshiiska Masar aa la gashay inaad bannaankaa iska dhigtid, Masar oo dhan inaad ka saartid Soomaaliya arrimaheeda. Sidoo kale in Addis Ababa aad la heshiisid, Addis Ababa waxay kuu yeeraysa inaad oggolaatid, maamul goboleedyadana ay ku darsadaan kan ugu yar sanad aadan ka hadlin, okay aad tidhahdeen nacam samcan wa daacan. Sidaasaa lagu yidhi Xasan Sheekh. Mar hadday sidaasi tahay, marka dalka haddii aad diididna Balcad iyo Siinka Dheer ma soo gaaray sidaa la yidhi, mana ka shaqayn doonto dowladdaada. Dalka Xasan Sheekh maa madaxweyne ka ah marka mise maamul goboleedyadaa madaxweyne ka ah? Weliba Deni wuxuu yidhi kulli maamul goboleedyada anaa hadda u hadlaaya, Anaa ka wakiila, waana wada qabnaa. Are you ready? Nin baa matagaayo. Walaalow, haddii matag ay rabtid, musqul baa kuu bannaan, laakiin meeshaan dad odayaal ah ayaa ku jira, dhallinyaraa ku jirta, rag iyo dumar sharaf leh. War baa loo soo doontay. Sabuuradda maantao dhan in lagu matagaa ma saxna, waalid in lagu caayaana ma saxna, Ilaahay iyo rasuulkiisa in lagu caayaa ma saxna. Haddii siyaasad ay haysid, hadal. Haddii ma arkaysa wax kale aadan hayninna, iska bax, laguma yeeran. Laakiin waa ku matagayaa, macnihii si xigmadaysan maaha. Marka isku soo wada duub, qodobka ugu weyn ee dhaawacay waxaa weeye Masar bannaankaasi dhig, saaxiib. Masar bannaankaasi dhig keliya looguma ekaynin. Waxaa lagu yidhi Masar bannaankaa dhige, yah, waddada Addis Ababa maraysaa ee layidhi, Etoobiya waddadeeda. Ani marka life waxaan kugu sheegaya, war Xasan Sheekh Maxamuud si kasta hadduu sameeyo, Siciid Cabdullaahi Deni lama shaqaynaayo. Sababtay tahay, ninkan Masaruu wataa iyo TPLF uu wataa, Damujadiid qadkaasay haystaan. Nimankaana heshiis bay galeen oy la galeen nimanka loo yaqaano Addis Ababa ama Etoobiya. Haddaba heshiiskaas hadduu jiro, ma shaqayn doonto. Aniga saasoo idinma dhihin. Maxnay waa lamaaweelina. Xalay life aan soo galay, waxaan ku dhahay, Deniyow, Lafta Gareen taleefanka igama qabanaayee, taleefankaaga ka wac, annagoo isla fadhina aan la wada hadalno ninkaas si aan u soo xero geliyo. Xasan miskiin miya? Maya. Puntland wuxuu u samaystay kuwa uu ku baabi'iyo, Galmudug wuxuu u samaystay kuwa uu ku baabi'iyo, Hirshabeelle wuxuu u samaystay kuwa uu ku baabi'iyo, fiiriya, Mayland wuxuu u samaystay kuwa uu ku baabi'iyo, xataa Somaliland wixiisi way u diyaarsan yihiin. Laakiin ujeedka uu rabo waxaa weeye guur guurte inuu miskiin iska dhigo, Soomaaliya oo heshiisa, adduunka oo la heshiisa, intaas inuu adduunyadana wax kaga qaato, kaar ka dhigto, isku sawiro, aayar inuu soo xerogeliyo. Albaabadan ka xirmay haddii loo furo, inuu dhex galuu rabaa. Marka tusaale ahaan, Baydhabo hadda airport-ka way ka xiratay, Dhuusamareeb way ka xiratay, Hiiraan way ka xir. Wuxuu rabaa marka haddii horta wada hadal uu bilowdo, lasoo laysdhex geli maayo, inuu balaayadii uu abuuray uu macnihii u diro aayar, macnihii nin walba isagoo bartiis jooga uu isku khataaro, bug bug meel walba ay ka tiraahdo. Dadka waagii oo Xasan Sheekh madaxweynaha 4ta sano u ahaa si u galay Baydhabo, dabuu ka kiciyey, lixdii gobol dadaa ku dhammaaday, Dhuusamareeb daduu ku laayay, wuu isku kiciyey, Hirshabeelle waad og tihiin, Puntland macnihii waad og tihiin. Macnihii wuxuu reebay male. Isaga shaqadiisi waxaa weeye isku khataarid waay. Marka waxaa lagu yidhi, saaxiib, waa inaad ka baxdaa heshiiska Masar. Soomaaliya dan uma ahan heshiiska Masar. Annaga Masar iyo Etoobiya dhexdhexaadaan ka ahayn, arrimahay isku hayeen dhexda kagama jirin. Dalkan deriska ah derisnimo iyo isxushmadayn sidaasaan ku dhaqmaynay. Masar annaga macnihi in garoon ay naga dhigato mana anfacayso. Masar waa inay meesha ka baxdaa lin. Xasanow, yaa dhahaya? Siciid Cabdullaahi Deni. Goormuu dhahaa? Isagoo qolka ku xiran. Ha Masar haddaa ka baxdid keliya maahan, marka aad ka baxdidna waa in Addis Ababa safkaasi aa ku soo biirta adiga. Haddaad diidid, ya Xamar ma soo dhaafaysid, Xamarna kama talinaysid. Xamarna waa la wada leeyahay, waa caasimaddii Soomaaliya, gobolladana waa dowlado gaar ah. Lafta Gareen waa tan ciidamadiisii uu tababartay oo macnihii wuxuu soo bandhigaya aad u jeedeen. Intaan kaaga shidi karaa ciidamo aad u malaysid in kuwii TPLF ta macnihii waddooyinka markay dhoolatus samayn jirtay oo kale waad u jeedeen. Macnihii waxaan aniga hadda ma arkayse samaynaya maaha, xataa page-kaygaan soo saaray. Ciidamo aad u tiro badan ayay soo bandhigeen oo raba inay u lugeeyaan xuduudaha. Qoorqoor la kadaalika. Walaalayaal, fayrisku iska badan yahay, waa inaad dul qaadataan biidni Illaahi baari. Qoorqoor la kadaalika oo ma arkayse macnihii Puntland ciidamada wayba tababaratay oo waad u jeedeen ayaan dhoweyn. Ciidamada Lafta Gareen uu soo bandhigay waad u jeedaan, macnihii iyagoo raba xuduudaha inay u lugeeyaan. Page-kayguu saaran yahay hadda, waa kuwaan, soo ma jeedaan?
Waxaasi waa ciidamada macnihii Raxaweyn, waa kuwa ilaa iyo xuduudaha bay u lugaynayaan. Tababar waalana waa la siiyey, macnihi lug waxaan ahayn ku tegi maynay leeyihin dhulkeenna xuduudihiisa. Marka adiga marka Xamaraa ku oodnaanaysaa baa la yidhi, riyadii aad ku riyoonaysay maamul goboleedyada inaad baabi'isid oo aad macnihii laysid, halkaasay ku dhan tahay, madaxweyne. Horta Siciid Cabdullaahi Deni, walaalayaal, saasuu u galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu yidhi waxba saxiixi mayno, war murtiyeed soo saari mayno ilaa annaga shir aan isaga noqonno. Haddaan maamul goboleedyada nahay waan isku laabanaynaa, shir baanu gelaynaa. Hadda ma fahmaysaa wixii aan ku heshiinay iyo waxa dhiman? Dee ma arkayse, annagu maamul goboleedkii dalkaan nahay, markaan isku noqonno annagaa jawaabku soo siin doonaa. Marka hadalkii aan idin dhihi jirnay haddaan nahay SMC, war Deni iyo Puntland heshiisay ku jiraan, Addisababa kula jiraan, kamana baxayaan. Warkii ma soo baxay mise sooma bixin, walaalayaal? Waxaan u malaynayaa warkaasi waa uu soo baxay. Aaggan loo yaqaano Balanballe iyo Dhabbad iyo Kaxandhaale iyo shalay dagaal baa ka dhacay, walaalayaal. Dagaalkaasi waa lagu baaba'ay, waa lagu hoobtay, aad baa loogu baaba'ay. Meeshaas waxaa isku dagaalay Habar Gidir iyo Mareexaan. Dagaalka Habar Gidir iyo Mareexaan ma iskooday isu dagaaleen? Weligooday isdagaali jireen kan hadda isdagaaleen ma iskooday isu dagaaleen? Maya, iskooda isuma dagaalin. Way jirtaa dhul iska riixriixid iyo macnihii dhul ballaarsi way jirtay, laakiin dagaalkan hadda dhacay Habar Gidir iyo Mareexaan waa uu ka wenyay dagaalkan. Dagaalkan xagga tagaya, haye, inta dhigo, inta dhigo, haye, good. Dagaalkan isla dagaalkii Hiiraan loo booqday, Hiiraan ay rasaasta uga soo qaadatay Etoobiya, isla dagaalkii Bakool oo Afdheer ilaa iyo Addisababa iyo Maqalle ilaa iyo Qaahira taxnaawa dagaalka. Intaanan gelin, Habar Gidir iyo Mareexaan way islaayeen. Mareexaan dad badan baa laga dilay, Habar Gidirna dad badan baa laga dilay. Yaa ka dambeeyey abaabulkiisii hoose marka? Weliba Habar Gidir waxaa laga qabsaday laba gaari oo tignika ah. Gawaadhida tignika laga qabsaday mid waxaa weeye NISA ayaa ku qoran. Dagaalka markuu kululaaday, ciidamadii qaranka Soomaaliya, baabuurtii qaranka ayaa gurmad ahaan macnihii Habar Gidir dagaalka u soo galay. Waaya, dagaalka waxaa abaabulay nin la yidhaahdo Abshir Bukhaari oo Saleebaan ah, nin la yidhaahdo Mahad Salaad oo taliyaha NISA ku magacaaban oo Cayr ah, nin la yidhaahdo Alcadaala oo wasiirkii hore warfaafinta, awalna weriye Shabaab ahaan jiray, Alcadaala oo lagu eeday Ikraan Tahliil inuu dilay oo Saleebaan u dhashay, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ex oo isaguna reer Hilow Sacad ah, Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha Sacad oo macnihii Cabdalla iyo Cawareero waa ninkan waa Cabdalla ah oo hadda federaalka wasiirka arrimaha gudaha ah. Raggaasi ayaa abaabulay dagaalka. Qoorqoor waa laga kor qaaday, waana la soo jebiyey Habar Gidir, si weynaa loo soo jebiyey shalay. Dagaalkana Mareexaan iyo Habar Gidir iskood isuma dagaalin. Nimankan dagaalka abaabulay waxay u shaqaynayeen qorshihii Masar ee ahaa, waxaan kuu sheegay daraad, juqraafiyan ku akhriyey, waxaan ku dhahay Masar waxaa la rabay in laga geliyo Bakool. Bakooshii waa la soo xiray Mayland, iyadaaba siinka dheer u soo socota. Baraawe iyo in la dejiyaa la rabay, waa looga quustay. Haddana waxay rabeen Somaliland heshiis ma ogolin bay dhaheen, annaga Somaliland Etoobiyan heshiis lana ilaa Silaayo. Masar way ka diiday. Masar waxay dalbatay sideedaba Soomaaliya haddii saldhig laga siinaayo in gobollada dhexe iyo waqooyi galbeed laga siiyo, waa Somaliland iyo Galmudug, halkaasaa iga dhow Etoobiya weerarkeeda. Laakiin qaybahan kale in la soo dejiyo sida Shabeellada Hoose iyo Bakool iyo dhulkan, arrinkaasi Hiraab baa ku taamayay, iyagoo raba Dantooda gaarkaa in dhulkan ay kusii qabsadaan, systemkan ay jejebiyaan, ay dadkan dusha ka fuulaan. Ciyaartaasi way soo banjartaan ku dhahay. Hiiraan ayay damceen. Hiiraan markay damceen, nimankii Xawaadle waa tii heshiis ay soo galeen, waa tii rasaasii hub ay soo qaateen, waa tii macnihii heshiiska lagula galay ilaa iyo Fiidow, ilaa iyo Matabaangaroora, Maxaas qabsada hallow, kadibna ilaa iyo ma arkaysa macnihii Fiidow difaaciina ugu horreeya dhigta, afar saldhig oo waaweyna Hiiraan ha laga sameeyo, ciidamada Etoobiya iyo diyaaradahooda iyo reer Hiiraan ay wada degan yihiin. Hallow bite Shabeellaha Dhexe ma arkaysa in buffer zone ay noqoto. Marka waa meesha hadda ay u wareejiyeen Cadalle in Masar laga soo dejiyo Hiiraan. Marka si loo subaa salaaxo, Baydhabana loo subaa salaaxo, Aadan Madoobe ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay Xudur. Xalayna macnihii erge u dirsaday Baydhabo, isagoo dhahaya: "Fasaxaan soo gelayaa, fasaxa markaan soo galo ha la ii oggolaado inaan Baydhabo ku nasto anoonan hal askari oo ilaalaa aanan wadan." Ujeeddadiisi maxay tahay? Inuu soo dhex galo oo furfuro waayo. Waxaa loo diray waddadaasi Bakool TPLF waa in laga geliyaa waay. Hiiraan waxaa loo diray Sambaloolshe iyo laba kale oo macnihii aan Hawiye ahayn, sida Waarikow ra'iisul wasaaraha, si aan loo dareemin, iyo wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Nuur Jaamac oo gaashaanla sare ah. Ciidamadan la hadlaynaa, Shabaab la dir, Shabaab la dirira ma ahane, soo qiimeeya waaye hubka ay wataan reer Hiiraan. Jayte sidii meesha looga bedeli lahaa, looga qaadi lahaa reer Hiiraan gacan ku haynta gobolkooda, hadhow si xuduudda Feerfeer macnihii ay u adeegsan karaan Damujadiid. Mayo, annaga macnihii wax badan aan idin akrinay. Okay, marka maadaama shaqaale ay yihiin, meel walbay ku dayaayaan. Marka sababtay ugu dayaayaan maxay tahay? TPLF taa la cadaabay, go'doon waayo. Dagaalka maalintii afraad uu socdaa. Markii Eliyaas wasiirka, wasiiru dowlaha uu dhahayay, raalli ahda wax yar, wasiiru dowlaha markuu dhahayay Buur Hakabay inta u dhaxaysa hubka qaata, ani hadda ka hor aan idiin sheegay, waxaan ku dhahay waxay qorshaynayaan Damujadiid Buur Hakaba iyo inta u dhexaysa Baydhabo iyo Leego inay goostaan bay rabaan, sidii maxaakiimta oo kale Baydhabo markay dowladda deganayd Cabdillahi Yuusuf ay uga weerar tageen. Qorshe noocaas si Shabeellada Hoosena loo qaato, Baydhabona loo burburiyo, saasaan sheegi jiray aniga. Marka waa isku xirnayd. Hiiraan markuu aadayay ra'iisul wasaaraha iyo wasiir gaashaandhigga iyo wasiir Elyaas markuu dhawaaqay kacaay macnihii Buurhakaba goosta uu dhahayay, iyo xabadda TPLF ay ka bilowday meesha la yidhaahdo ma arkayse waqooyiga, iyo Abi baarlamaanka markuu la hadlaayo uu dhahay Xasan Sheekh waa cadowgeena koobaad, iyo taliyihiisii NISA markuu dhahay, wax isku xidhan bay ahayd. Iyo xabadda maanta Mareexaan iyo ma arkayse macnihii Habargidir iskood hadday isu dagaali lahaayeen ee isku naartegi lahaayeen, waxbay ahaan lahayd. Iskooda isuma dagaaline, silsilad dheer oo ummadda Soomaaliyeed lagu laynayo waay. Maxaa marka weerarkan uu yahay ma Fiqi iyo ay u sameeyeen abaabulka, iyadoo baarlamaanka Galmudug shalay ama maanta inuu fadhiista ay ahayd extension hal sanoo Qoorqoor rabay inay u sameeyaan? Maxaa dagaalkan ilaan ilaa hadda Qoorqoor kama hadlin, muxuu uga hadli la'yahay? Dagaal laga dulgeeyey waay siyaasadaysan. Maxay tahay ujeeddada? Waxaan kuu sheegay xuduuddaan ku dhahay way xidhan tahay. Xuduudda Etoobiya iyo Galmudug waxaa fadhiya oo wakiil ka ah niman la yidhahdo Mareexaan, nin la yidhahdo Quulle, weliba Quulle oo labada dhinac sarkaal ka ah ayaa jooga. Balan Balle dheh oo waxaa tidhahda Caabud Waaq dheh, sow xuduudda Etoobiya Soomaaliya maaha maanta jirtaa? Haddaba meesha loo dig iyo dam leeyahay, walaalayaal, saddex meelood waay, meel afaraysaa ma jirto. Bakool xuduudda Ceel Berde, Feerfeer xuduudda Hiiraan, Balan Balle iyo Caabud Waaq xuduudda Galmudug ee Etoobiya ay la wadaagto. Intaasay xoogga saarayaan. Annaga laakiin waxaa noo muuqanaya Mareexaan iyo Habargidir baa isdilaysaa noo muuqata. Dagaalkana Mareexaan ma abaabulin, Habargidir caadigana ma abaabulin, shakhsiyaadaa abaabulay.
Aan hadda kuu sheegay oo tiimka Masar ah ama Damulqushaash ah. Aabahe, biyo ma rabtaa? Okay, waa idin siinayaa. Wax yar ma isugi kartaan? Ya gaariga uu xiran yahay. Wax yar ma sugi kartaan? Hay, kabaha gashay. Wax yar kabaha gasho, gasho kabahaaga. Ya hee, hay, kabaha gashay, ka fogow kamaradda. Ya marka walaalayaal, waa soo gebagabaynaya insha Allah. Sababta marka dagaalka uga dhacaya meeshaasi wax kale ma ahan, xuduudda in la furaa la rabaa. Nimanka TPLF ta la duqaynayo ee go'doonka ku jira ayaa la rabaa in jid loo furo. Warka inuu ku dhaco waayo, jid in loo furaa la rabaa. Nin ay dhahaan Qalbi Dhagax, ma taqaanaan, oo isagana wataa macnihii ciidamo Soomaali Galbeed, ma arkayse, macnihii ONLF ah, oo raba inuu la dagaalamo xukuumadda Itoobiya, oo tiimka Damuljadiid hadda ka tirsan yah, iyo TPLF oo iyada hadda macnihii 4 maalmood macnihii si xun loo laayay, raashinkii UN-ka markay billiqaysteen go'doon ku jira, baa la rabaa in gurmad loo sameeyo oo neefta laga fujiyo, rasaasna la gaarsiiyo, isla markaana culayska TPLF la wada saaray, xukuumadda Itoobiya ay wada saartay, in laga fududeeyo. Waayo, haddii inta furin ahaan Soomaaliya haddii laga galo Etoobiyaan, macnihii xukuumadda Itoobiya, haddii Soomaaliya weerar uu kaga yimaado oo xabaddaba ay kaga bilaabato dhankan, waxaa weeye culayskii waqooyiga wuu fududaanaya oo TPLF saarnaa. Walaalayaal, xadkaasi waxaa la isugu dilaya waa sidaasi. Baabuurta marka la kala qabsaday, gaarigan hadda macnihii Facebookan soo dhigay waa gaari tuutaysan, Habar Gidir ayaa shalay laga qabsaday. Annaga keeni markaan hoos u noqonno, waxaa qabsaday, ma arkayse, Mareexaankaa qabsaday. Laba noocaanay qabsadeen. Waa baabuurtii dawladda oo, ma arkayse, macnihii qabiil ahaan loo isticmaalayo. Mareexaanaa qabsaday, Habar Gidiraa laga qabsaday. Waa kan gaarigan, anaa idin caddaynaya, xaqiiqo waay. Waa yahay, xuduudda ma la marsiin karaa TPLF? Marka way adag tahay hadda. Xuduudda TPLF ma la marsiin karaa? Waxa fiiri, Hiiraan maxaa galay? Bakool maxaa galay? Maxaa galay meesha la yidhaahdo, ma arkayse, Kaxandhaale iyo Dhabbad iyo maxaa galay? Deg degan maxaa u galay? Abaaraha jira, baahi baa jirta, adduunka sicir baraa ka jira, ma arkayse, waxaa ka jira, ma arkayse, macnihii dhaqaale darri baa jirta. Maantay dhibaatada waxaa weeye qof walba dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa waay. Hello, what's wrong with you, please?
Ja, wir spielen Fußball.
Nein, aber nicht so.
Okay, Sie können.
Ja, ja, ein bisschen, aber nicht so, bitte.
Ja, okay, Sie können.
Ja, nicht so.
Wir spielen doch
Langsamer, bitte.
Basketball spielen.
Bitte langsamer.
Aber Basketball spielen.
Ja, spielen Sie dort, aber nicht hier. Ja, okay, nicht.
Wenn es voll
Keine Streit. Hallo. Ma garatay? Marka isku soo wada duub. Raalli ahaada, cunuga, ma arkaysa, banooni ku dhuftay. Waxaan macnihii ku soo gabagabaynayaa ugu dambayntii, walaalayaal, dagaalka ka socda meesha la yidhaahdo Kaxandhaale iyo Dhabbad, Mareexaan iyo Habargidir shaqo kuma lahan, laakiin dadkaasi waa la isku diray. Tam Khan wuxuu leeyahay Qalbi Dhagax ka leexo. See looga leexanaa? Damujadiiduu ka tirsan yahay. Markii doorashada la qabanayay xataa teendhada inuu ka khudbeeyaa la rabay. Jaajuus wuxuu ahaa, ma arkayse, TPLF waa la og yahay. Macnihii Qalbi Dhagax see looga leexda? Ma jaajuusaan ka leexanayna annaga? Qalbi Dhagax inuu jaajuus yahay adiga waa og tahay. Marka haddii ogaadeenimo ay ku hayso, aday kuu taallaa. Annagaba Aadan Madoobe Raxaweyn waaye, wuxuu yahay waan sheegaynaa. Jaamacan Raxaweyn waaye. Waxaa rabtaa Jaamac inaan wax ka sheego, waxaa rabtaa Aadan Madoobe inaan wax ka sheego wixii Damujadiid ah, waxaa rabtaa kuwa Hawiye inaan wax ka sheego, laakiin kaaga inaan qariyaa doonaysaa soo maa? Ma shaqaynayso. Wixii tiimkaasi ku jira waa isku tiim, wixii tiimkan ku jira waa tiim. Say tahay aan sheegaya. Marka qorshaha dagaalka ilaa iyo Maqalluu ku xidhay, isla hadalkaasaa hadal ku keenay. Kuwaa waxaan arkayay Ilaahay ha laga cabsadaan dhahay. Sawir intaan soo dhigay, xaaraan yaan la quudanin, ribada ha laga fogaado. 33 jeer hooyada ama aabbaha adoo ka sinaystay ayay ka dhib badan tahay qaybta ugu yar ee ribada. Hadalkaasi ma qaldan yahay mise wuu saxan yahay? Xalaal aan quudanno. Qaaraa waxay ugu dhaheen adigaba beenaa quudataa. Alloore marka jawaabta haddaan dhiibayaa, aniga ma aaminsana been inaan quudanaayo. Haddii laakiin adiga ay been kuu tahay, Xasan Sheekh Maxamuud Garowe aadi doonaayaan dhahay, wuuna aaday. Been may ahayd? Magaalada Muqdishow qaraxyo badanaa soo galayaan dhahay, wayna soo galeen. Hotel Xayaadna waa la qarxiyey. Ma beenay ahayd? Waaya, waxaan sheegnay in Bakool laga weerari doono Etoobiya. Xataa maamulkii Baydhabo fadhiyey baan waxay nagu yidhahdeen ninkaan mawaalay, nin waalan waay ninkaan, nin fayow maaha. Bil kadib markii arrinta ay soo baxday oo wixii sidooda ay u dhaceen, waagaa ku baryey, waxay dhaheen hadda kadib ninkaas waa daawanaynaa. Xaqiiqo waay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii haddii aan dhaho isbaaro waa xaaraan, xaaraan maan quudanaya? Isbaaro xalaal miya? Waayahay, isbaaro waa xalaal haddaan dhaho runaan sheegaa miya? Isbaaro waa masaajid waaye haddaan dhaho run waaye, laakiin isbaaro waa xaaraan beenlow waan hay soo ma? Filimaanba filimaanta beentaa lacag ka samaysaa. Maxaa igu xidhan aniga? Maxaa iga soo gala Facebook? Dadka xayeysiinaa u saaran, ma aragtaa wax ii saaran aniga? Marka waxaan u malaynayaa dadka labay u qaybsan yihiin. Dadna macnihii waa dad dowladnimo doonaya, run in loo noolaada doonaya, xaqiiqda raba, kuwaasi runtay rabaan. Dadna guryo dad bay haystaan, beero dad bay haystaan, bani aadan nool nool bay liqeen, dulmi bay ku nool yihiin, waxay rabaan in la qariyo wixii jiro oo dhan oo dhibaato ah ay sameeyaan. Markaas that's why waxay haddii aad tidhaahdo xalaal cun, uuba gubanaa qofka. Qofka isbaarada ku nool, xalaal aan cunno, xalaashaa naga badan, xaaraanta way yar tahay, way dhibe. Macnii adoonan hebel dhihin wuu soo gubanaa. Laakiin qofka xalaasha ogol inuu cuno ma soo gubanaayo, waa sax uu ku leeyahy. Marka walaalayaal, dadkaas saasaa ugu jawaabi lahaa. Haddaan annaga beenta quudanayno, waxaa weeye malaa'igtaa garbeena saaran, maalinta qiyaamahana ma dheera. Waxaa weeye adduunkan maalmo kooban baa la joogi, laakiin warka aan idin siinayno wax daliilkiisa wata waayo oo shaqaladiisa wata oo soo baxa mar walba. Been quudashadana xataa haddii macnihii lacag lagu helaayo, idinkaa ka taajiri lahaa oo 24 sac been sheegaya. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gooyo Soomaaliya dagaal 100 sano iyo ka daran ayaa Xasan Sheekh Maxamuud lugaha uu gelinaya haddaan hadda la qabanin. Dagaalka macnihii xuduudaha ka socdana Soomaali miday soo abaabushay ma ahane, koraana looga keenay. Nimanka ka shaqaynaayana waa shakhsiyaad liita oo macnihii sida Fiqi iyo Sambalolshe, Aadan Madoobe iyo ma arkayse Rooble iyo waxyaabahaasi lamida waayo, oo raba xuduudaha inay mariyaan dad dal kale ku duulaya. Adduunkana sharciyaa ka jira. Dal dadow macnihii dalka haddii dal deriskiisaa looga soo duulaayo, qodob waxaa jira UN-ka u fasaxaya hadduu itaal leeyahay inuu dalkaasi gudihiisii kaga hortaga dhibaatada ku soo socota. Marka waa idin salaamaynaa insha Allah. Madaxweynaha maanta inuu soo duulay tahay, qol mugdiyana waa lagu xidhay, intaas oo shuruudoodna waa la hor dhigay, aadna waa loo bahdelay. Hadda sawirkiisa meesha ugu dambaysay uu dheganaa Baydhabuu ahaa. Baydhabana wayba fujiyeenba, jidadka iyo madaxtooyada waa laga fujiyey. Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa meel uu dhegsan yahay aniga hadda maanta ma garanayo, oo maamul goboleedyada ka tirsan maba aqaanba.
Madaxweyne ma ahan waay haddii astaantii sawirkiisii la dejiyey. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Madaxweynaha waxaa laga yaabaa sidii Eritrea oo kale heshiiska markuu galay uu cabsanayey, markuu soo baxayna uu ka baxay oo kale in uu samayn doonana waa laga yaabaa. Laakiin taleefonkiina wuu ku damiyey Lafta Gareen. Deni iyo Lafta Gareenna horey u wada hadleen. Lambarkaygaan kaa soo wacaya, ha qaban inuu yidhi. Xalay waan kuu sheegay, odayga dhex ku jiro waa la dhelsiiyey, kubaddii marna wuu taaban waayo. Mugdi, mukayf la'aan, biyo kulul. Xalaa ugu horraysayba inta macnihii loo soo qubeeyey aa meesha lasoo fariisiiyey, meel geesaa la geeyey xataa. Ilaahay baan idinku dhaarinay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay markii meesha lasoo fariisiiyey, ma kursigii Madaxweyne Deni uu ku fariisan jiray meesha ku aadan madaxweynaha federaalka meeshuu leeyahay maa la fariisiiyey, mise waxaa la fariisiyey meel dhoqoshoo gees ah? Labada nin ee hartay waxay fariisteen macnihii meesha derbiga ku aadan ee maamuuska. Madaxweynahana waxaa la fariisiiyey meesha, ma arkaysa, galdhowga la fariisiiyo masaakiinta. Mise ma ahan qofka xafiiska usoo tuugsi tegey meesha la fariisiyaa la fariisiiyey? Sug adiga inta fadhi, kanaan u dhammaynaa la dhahayo meeshaasaa. Mise beenaan sheegaynaa? Sawirada soo maydan arkin. Marka walaalayaal, waa idin salaamaynaa, galab wanaagsan baan idin leenahay. Waxaan rabaa inaan ku daro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada uu Soomaaliya rabo in, ma arkayse, macnihii ay ciidan ka noqdaan, hadda kuwa beeshiisa ah milatariga uu ku soo daray baa Afgooye uu keenay. Laba xidigle Bashiir Cali Cadow nimay dhahaan oo ka tirsan ciidamada fadhiya Biya Cadde milatariga, maalin Ilaahay keenay 15 milatari boono u dhiibaa, wuxuu dhaha cashuur soo qaada. Islaam allow, milatari cashuur soo qaadaya weligiin ma aragteen? Afgooye aada, cashuur ka soo qaada baabuurta iyo dadka iyo miisaska. Marka milatariga Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu dalkan macnihi munishibiya, milatari cashuur qaadaya weligiin ma aragteen Soomaaliyey? Qurbaha xataa dadka joogow, milatari intuu soo istaaga cashuur keen ku dhahay ma aragta? Cashuurta yaa qaada? Munishibiya soo maan waay. Milatarigii oo beeshiisa ahaa boonay goosanayaan, cashuur ka qaataan, qarannimayna u joogaan dhulka Biyo Cadda. Waa ma jiraa nin la yidhahdo Bashiir Cali Cadow, Biyo Cadda fadhiya, aaggan Afgooye milatariga fadhiya ka mid ah, laba xidigla waayo, waa Hawiye. 15 boonuu u gooyaa, 15 askariyo boonooyin u dhiibaa, wuxuu dhahaa magaalada cashuur ka soo urursada. Waa lagu imaanaa miiskaaga, milatary waayo. Minishibiya hadduu kaa tegey, milatarigaa kuu imaanaya. Madaxweynaha waxaa laga yaabaa share inuu ku leeyahay. Madaxweyne Xasan dhaqaale wuu jecel yahay, share inuu ku leeyahay laga yaabaa boonnadaasi, waana xaqiiqo. Marka dowladdiisii qaabkaasuu rabaa inuu macnihii uga shaqaysiiyo Soomaaliya. Marka milatary cashuur qaadayo oo haddana qabiilkiisi ah, ka warran dhul dadow? Saasaan u nool nahay. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag. Aabahay Soomaali masalaamey, asalaamu calaykum dheh.
Salaamu calaykum.
Soomaali weyn.
Soomaali weyn.
Maay iyo maxaa?
Ma iyo maxaa?
Aniga Maylanaan u dhashay.
Ani Maylaan.
Hee. Ja, ich komme, warte mal. Okay, kom ich. Haye, Soomaali weyn, islaama dheh.
Soomaali weyn islaamay.
Annaga dalkeenaan rabnaa dheh.
Anaga dalkeena.
Inaan xor ugu noolaano.
Inaan xor
nabad ugu noolaano. Annaga ma rabno qaraxyo.
Anaga
Annaga gumaysi ma rabno.
Anaga gumaysi ma rabno.
Annaga macnihi maay iyo maxaa oo nabadaan rabnaa.
Anaga mana maxaa.
Annaga cambeen iyo babaaygan inaan xukunnaan rabnaa dheh.
Anaga maxaa rabnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dheh shacabka Soomaaliyeed. Carruurta dhimatayna Allah u naxariista dheh.
Ana timitana
Haye, xasbuna Allahi dheh shan jeer.
Xasbunallah.
Ku celi.
Xasbunallah.
Xasbuna Allah.
Xasbunallah, xasbunallah.
Xasbuna Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Okay, bes abo waa baxaynaa marka, insha Allahu tacaala waa idin salaamaynaa. Madaxweyne dhaqaaqaynaa. Firdowsa ayaan idin leenahay, madaxweynaha maanta soo noqon doonaa. Firdowsa,